Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacan saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhowaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu dooroon Al-Shabaab oo lacago waali ah siisay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kooxdu waxa ay Cabdicasiis Laftagareen kula heshiisay in ay u soo wareegto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena aan lala gelin wax dagaal ah. Arrinta tan Laftagareen waa uu aqbalay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu ka carooday, waxa uuna Bakool iyo deegaanada kale ee halkaasi ku teedsan u diray wafdi ballaaran uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Arrinta ayaa isku dhex qasan oo isku dhex walaaqan, waa daawan doontaan. Danta ugu weyn ee Al-Shabaab ay leedahay ay lacagta u siisay Laftagareen ayaan barnaamijkeena sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan waxa uu abaabulayaa mooshin ka dhana Laftagareen, maadaama muddaxileedkiisa uu dhammaaday amaba uu gabagaba yahay. Xilka ayaa laga qaadayaa ninka kan oo siima hogaamin doono maamulka Koonfur Galbeed. Xoga arrimahaasi la xiriira ayaa daawan doontaan. Wafdigan tegay Bakool Xudur ee uu hogaaminayo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, arrinta tan ma xalin doonaan? Sidoo kale waa su-aal u baahan jawaab, barnaamijkeenna ayaana kaga bogan doontaan. Daawade saaxiib, soo dhawo muuqaalkeenna laagarey oo kumanaan jeer waxaynu daawade kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad laagta dhaca ku siiso si uu saaxiibo fara badan usii gaaro, maxaa yeelay laagtu waxa ay dhaqaajisaa muuqaalka, saaxiibo kale si ay xogeen u helaan. Muuqaalkan laagarey saaxiib oo sii faafi, sheergarey, commentiga ayaa inagula sheekaysan karaysaa oo aragtidaada ayaa inoogu soo gudbin karaysaa. Markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Al-Shabaab oo ah koox naflacaali ah, meel ay jaan iyo cirib dhigtala, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in ay hunguri ka dhex raadinayso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Amiirada kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa inay waceen oo qadka taleefanka ay kula xiriireen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ninka kan ayaa waqtigiisu gabaabsi yahay, waxaana u harayba maalmo qura. Cabdicasiis Laftagareen ayaana waxa uu aqbalay war ka soo yeeray Al-Shabaab iyo codsi kooxda kaga yimid oo ahaa in kooxdu ay soo gasho Koonfur Galbeed, sidoo kalena la siiyo magangelyo. Deegaano ay kooxda kaga sugan tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana lagu qaadi doonin wax dagaal ah, sida uu dhigayo heshiiskan ay kala saxiixdeen Al-Shabaab iyo sidoo kaleba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa la isa su-aalayaa sababta keentay in uu aqbalo heshiiska kan ee Al-Shabaab ay usoo bandhigeen, balse su-aashaas waxaaba si durba dhaqsi leh kaga jawaabay siyaasiyiinta mucaaradsan Laftagareen ee ku sugan magaalada caasimadda Muqdisho. Siyaasiyiintu waxay ku qeexeen heshiiskan mid Laftagareen uu ku sii xalaaleysanayo kursiga maamulka Koonfur Galbeed oo uusan rabin in uu wax doorasho ah qabto. Sidoo kale waxay ku macneeyeen heshiiskan mid looga gol leeyahay in lagu xagaldaaciyo dagaalka ka dhanka ah kooxda ee ka soconaya qeybo badan oo ka mid a deegaanada ku yaala gobolada dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa haatan waxaa laga dalbanaya oo laga codsanaya in ay soo qabato oo ay soo xirto, islamarkaana su-aalo muhiima laga weydiiyo sababta keentay inuu aqbalo heshiiska ay usoo bandhigeen xubno ka tirsan amiirada kooxda Al-Shabaab. Haddii Al-Shabaab laga masaafuriyey oo dhegta dhiigga loo daray, deegaano fara badan oo ku yaala Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena laga bixiyey, haatan waxay doonayaan inay gabaad ka dhigtaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxay dalbanayaan inaanan lala gelin wax heshiis ah. Markii ciidamada Hawiye ay dhaqaaqayeen ee ku sugnaayeen Cadalle ayay ahayd markii Al-Shabaab ay soo direen odayaal dhaqameed, kuwaas oo iska soo hormariyey cod ay ku sheegayeen in ay ka socdaan Al-Shabaab, islamarkaana ay rabaanba in ay wadahadal la galaan beelweynta Mudullood.
Oo xilligaasi qorsheynaysay inay dagaal la gasho kooxda Al-Shabaab. Kooxdu waxay fahamsanayd in beesha Hawiye aan lagu aadin, islamarkaana ay tahay beel awoodeedu ay sareyso. Kooxdu waxa ay fahamsanayd waaga in laga saari karo deegaanada ku yaala Shabeellaha Dhexe ee ay ku sugnaayeen. Tii oo dhacday, Mudulood ayay ka codsadeen inaanan looga daba imaan gobolada kale oo ku yaala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waxa ayna sheegeen waaga inay isaga baxayaan deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrinta taas ma aqbalin beelweynta Mudulood. Waxay ku qaadeen dagaal, dagaalka ayayna kaga adkaadeen kooxda Al-Shabaab. Tii oo dhacday in deegaano fara badan ay ka baxdayba gacanta kooxda Al-Shabaab oo ay soo gashay gacanta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ee isku garabsanaya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Kooxda Shabaab ayaa waxa ay tahay koox in muddo ah soo xukumaysay dadka Soomaaliyeed. Dadku waxa ay ka tabanayaan dhibaatooyin iyo sidoo kaleba ficilooyin arxandarro ah. Waxa ayna sheegayaan dadku in ay tahayba sababta ay u qaateen qoriga iyo rasaasta, taasna ayba tahay mid ayba doonayaan in ay ka dhabeeyaan oo himilooyinkooda ay gaaraan. Waxa ayna ujeedkoodu ku sheegeen in ay helaan dhul ka caagan Al-Shabaab. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaynu warbixinteena taabanaysa, saaxiibayaal. Haatan heshiiskan uu la galay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu si weyn uga carooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isaga kal hore iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug ay u diyaar garoobayaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu kusoo daray Jubbaland oo wada dabaaldegyo iyo sidoo kaleba isku diyaarintii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Hadalka Xasan Sheikh ayaa beenoobi karaya haddii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aqbalaan heshiiska kasoo yeeray xubno ka tirsan amiirada kooxda Al-Shabaab oo ah in la magangeliyo kooxda oo aanan laga saarin deegaanada ku yaala maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ayba qabsadaan deegaano kale oo haatan gacantooda aanan ku jirin oo ku yaala maamulka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haatan ma doonaya isaga qudhiisa in Baydhabo ay tagaan xubno ka socda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uuna aaminsan yahay haddii ay tagaan in isaga la shirqooli karayo oo lagu sameyn karayo wixii lagu sameeyey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaas oo uu kaga adkaaday doorashadii ka dhacday Baydhaba oo dhiig fara badani uu ku daatay xilligii uu dalka madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haatan wafdi ballaaran ayaa waxaa la fahamsan yahay inay u tegi karaan, isla markaana ay kala hadli karaan arrinta tan. Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah kusimaha madaxweynaha ee dalka, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhana Laftagareen. Waxaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool gaaray wafdi uu hogaaminayo Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa socdaalka Sheekh Aadan Madoobe kusoo aadaya xilli uu dhowaan shaaciyey inuu qabanayo shir dib u heshiisiin ah oo la isugu keenayo siyaasiyiinta kala fikirka duwan ee Koonfur Galbeed. Laftagareen ayaa ku furan mowjado mucaaradka uga imaanaya, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisa oo ku eg 28-ka bishan, isagoo lagu cadaadinayo inuu qabto doorashada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mid ah siyaasiyiinta diidan muddo kororsiga Laftagareen, isagoo wata musharaxiin uu doonayo inay hoggaanka u qabtaan maamulka Koonfur Galbeed. Saaxiibkii hore ee Farmaajo ayaa mustaqbalkiisa ku jira hubanti la-aan, isagoo Baydhabo hadda ka bilaabay dhaqdhaqaaq uu uga hortegayo dabeesha isbedel doonka ee ka imaaneysa Muqdisho. Koonfur Galbeed ayaa ah maamul ay dadkiisa inta badan wajahayaan abaarta dalka ka jirta, iyadoo deegaanadooda ay saaran tahayba cunaqabateynta Al-Shabaab oo abuurtay sicir barar dhanka raashinka ah. Saaxiibayaal, daawadayaal, nuxurka wararka ayaa inagala socoteen. Ha hilmaamin, daawade, in muuqaalkan aad la garayso oo sii sheergarayso.
sidoo kalena ay nagu soo biirto. Laagta ayaa inaga saacideysa in muuqaalkeenna uu dhaqaaqo, sidoo kalena uu ka tallaabo dhowr mayl, saaxiibo fara badanna ay helaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo macluumaadkeenna taabanaya wararka dalkeenna. Saaxiib la joogaaga ayaa inoo muhiim ah oo ina qancinaya. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.